Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullaahi Axmed Nur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: guud ahaan Kenya caawa waxaa lagu soo rogay bandow, iyada oo ay bilaabatay tirakoobka shacabka ku nool waddankaasi. Haddaba sida ay dadka Soomaalida u saamaysay arrintan, gaar ahaan Nairobi, ayaan eegi doonaa. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqon doonaa falanqeyn ku saabsan isfaham waaga ka soo cusboonaaday dowladda dhexe iyo Ahlu Sunna iyo saamaynta ay arrintaasi ku yeelan karto dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Waxaan idin haynaa falanqeyn arrintaasi ku saabsan. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan ciidamada Kenya ayaa mar kale burburiyey xarun ay lahayd shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Magaalada Dhuusamareeb warmurtiyada ay soo saareen, sida aad la wada socoteenba, culamaudiinka Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa waxa ay ku dhaliileen hanaanka dowladdu ay u wado shirka dib u heshiisiinta ee Galmudug. Waxay sidoo kale ka digeen in ciidamo la geeyo magaalada Dhuusamareeb, ciidamadaasi oo qaarkood ka tirsan AMISOM ama kuwa dowladda intaba, siday hadalka u dhigeen. Waxaana soo ifbaxaysa isfaham waaga weli u dhexeeya dowladda dhexe iyo Ahlu Sunna. Sidoo kale waxaa jira dhaliilo loo jeedinayo shirka dib u heshiisiinta oo beelaha qaar aanay weli shirkaasi tegin. Haddaba guud ahaan waxaan barnaamijkeennan qodobkiisa ugu horeeya ku eegi doonaa arrinta xaaladda Galmudug. Waxaa stuudiyaha igula sugan Cabdulqaadir Nuur Caraale oo ah siyaasi, xildhibaan iyo wasiirba soo noqday. Stuudiyaha ayuu igula sugan yahay. Telefoonka Hobyo waxaa ku jira Profesor Axmed Salaad Kulmiye. Labadiinaba waa idin soo dhaweynaya. Waxaan ku hormarayaa Cabdiqaadir. Cabdiqaadir, waad ogtahay ra-isul wasaaruhu 2 bilood qiyaastii ayuu joogay deegaanada Galmudug, haba ugu badnaadee Dhuusamareeb. Madaxweynihii Galmudug la qanciyey, heshiis sidoo kale Ahlu Sunna iyo dowladdii dhexe ay isla qaateen. Waadna arkaysaa waxa soo baxaya maalmihii u dambeeyey, gaar ahaan shalay, oo aad moodo in isfahmwaa cusub uu mar kale bannaanka yimid. Miyaan odhan karnaa markii horeba sal adag ma lahayn dadaalada ra'iisul wasaaraha iyo heshiisyadii lagu gaaray Dhuusamareeb?
Maya, sal adag ayuu lahay saan qabo, waayo saad ogtihiinba prime ministerka wuxuu kusoo baxshay waqti dheer, 45 cisho iyo wax ka badan. Intaas wuxuu maaragtay la wada fadhiisanayeen xukuumadda, ha naqato Ahlusunna Waljamaaca, ha naqato maaragtay maamulkii Galmudug oo madaxweyne Xaaf oo madaxda ka ahay. Waxbaa laysu soo dhadhaweeyey in la wada hadlo. Markii u dambeysana tallaab runtii aad iyo aad muhiim u ah oo qiimo weyn ayaa la qaaday in ogolaatay Ahlusunna Waljamaaca, ayadoona cidna ku qasbin, in ciidamada Soomaalida laysku dhafo, laysu keeno, amniga la sugo, la wada sugo ayay maarata lagu heshiiyey. Waxa hadda yarkaa oo yaraan ma ahan wixii hore.
Laakiin Heshiiska haddii weli laga daba qaylinayo, qabyo waayo ma dhihi karnaa, Cabdiqaadir?
Lama dhihi karo. Sidaad ogtihiin, Ahlusunna Waljamaaca madaxdeeda waa ku kala qaybsan tahay fikirkan maaragtay ka dabaqaylinta ah.
Marka iskuma raacsanaad leedahay?
Ayagana iskuma raacsano. Inta badanoo shacabka ah iyo maaragtay beelaha badanoo hal meesha isugu deganna waxay ogol yihiin heshiiskaas inuu hore u socdo.
Profesor Axmed, haddaad maqli karto, dadaaladii ra'iisul wasaaraha ee Dhuusamareeb iyo Galmudug iyo heshiiskii Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe, markaad dhinac ka eegto hadalladan ka imaanaya Ahlu Sunna, heshiiskaasi iyo dadaaladii sal adag ma lahayn ma odhan karnaa?
Ha, sal adag ma aysan lahayn, sal adag ma lahayn. Sababta waxa weeye, cidda wax loo karinaya ayaa waaye. May maqlaysaa?
Waa aad baan kuu maqlaa, Profesor Axmed.
Cidda wax loo karinayo oo heshiiska la gelayo maslax ahaan inay ka faa'iidaysan rabta waa ummadda deegaanka ku nool Soomaaliyeed. Marka ay sidaa tahay, ummaddu waxaa laga heshiinayey miiska saaraay xarf ahaan iyo inta ay goldhigeedu wuxuu yahay wax publicada loo soo guluulay wada garanayaan bulshadu ma aha. Hadda saacaddan aan kula hadlayno bulshadu ciday eedayso ma yaqaaniin. Labadii garab oo isu yimid oo heshiinaya, keebaa gardaran bulshadu miday tiraa hadda ma taqaan.
Waaye.
Sababta waxa weeye, waxa laga hadlayo waxay ahayd maslaxada guud ee qaranka iyo sidii qaab dawlad loo dhisi lahaa iyadoo aan wax dhibaato ah oo dhicin oo wax la isku haysan.
Waaye.
Ayadii waxaa laga sameeyey qaab technicaha loo heshiiyey, qaab mabda'a looma heshiin. Qaabka technicada waxa weeye waxaasoo hoose iyo waxaanoo kale iyo waxaanoo ciidan iyo waxaas waa wax yar yar ahoo iyaga u hooseeyo oon cidina la ogeyn labada garab ee wax kala gadanaysay. Laakiin waxa mabda ah in la qeexa la rabaa miiska saaraa waxa weeye marka hore xilka meesha waxa maamulka laga dhisayo meesha mas'uuliyaddiisa waxaa iskale bulshada deegaanka ku nool, waa inay banaanka taallaa oo ay si cad loo qeexay ahayd markiiba. Ciddii shaki gelinaysana oo arrintaa diidanna inaan lagula heshin ciday tahaba. Lama samayno, halkaa lama beegsan. Waxaa la beegsaday wax hoose oo qarsan oo aan cidina bulshadii aysan garanaynin meesha ay ku dhammaanayaan iyo meeshay u socdaan.
Waaye professor, marka weli heshiis weli ma jiraan dhihi karnaa, soo maa?
Heshiisku weli ma jiro, waa qabyo, leanna heshiis geedi socda oo haqadba mar la goosanayo ayay labada daraf ka dhigeen wixii lagu heshiinayey.
Waa qabyo. Waay. Aha. Waay.
Bulshadana waa laga qariyey oo looma sheegin haqadyada la goosanaya waa goorma, maxay tahay.
Waay. Waay.
Marka isku milankaas in xilliga dhan lagu gudbiyo oo iyagoo hoos wax u wada wado is ogolaaday lala ay u gudbiyaan wixii la rabay la sameeyo.
Waay.
Bulshadu marka wax miiska saaran oo iyaga u soo gudbayo la leeyahay waxaasaa cad, saasaa shirku u dhacaa, cid wax idiin haysato ma dhicin, may dhicin, may dhicin.
Aha. Ma jiraan had leeda. Waa kugu Waay. Waaye professor, kugu soo laaban doonaa Cabdiqaadir. Dabcan professorku wuxuu leeyahay dadku meelay eedayaana ma leh, wax cadna weli ma jiraan. Inuu qabyo jiro heshiiskiina wuu sheegay, marba haddii weli laysku haysto waxyaabihii laga wada hadlay. Marka xaggee wax iska qaban laayihiin aad is leedahay, maxaase fikirkaas uga duwanta?
Profesorka marka hore waa salaamay Kulmiye. Marka xiga waxa weeyaan bulshada marka la yidhaahdo bulshadu way tiro badan tahay. Deegaanka wax loo qabanaya saad ogtihiin, deegaanna waa deegaan xur ah, deegaanna waa deegaan weli ragga dhalinyarada ay haystaan, intana waa la mathelaa. Waxaa laga yaabaa dadka meeshaas jooga inaysan badankooda awoodin xataa inay yimaadaan, laakiin haddana dad cid matasha ayaa la helaa. Marka aan ka hadlayno bulshada hoose ee grassrootka, markaan ka hadlayno iyo markaan ka hadlayno dhaqanka sare iyo siyaasiyiinta markaan ka hadlayno, waxaan u malaynayaa inta sare ee dadka maamusha inay ku jiraan wada hadalkii horena ugu jireen.
Waay.
Wax tabasho hadday jirto waxa waaye weli waa la sii dhamaystiri karaa, waayo waxaa la sameeyey guddi dib u heshiisiineed ayaa la sameeyey. Cidda wax tabanayso, meelihii wax ka dhiman yihiin, weli waa arrin sii furan oo arrin xirantay ma ahan. Marka wixii oo maaragtay diyaargarayntooda loona taagan yahay in meeshii shaqada laga wadi lahay, haddii iyadu hadal laga un hadal la wado waxba tiri mayso. Waxaa fiican in maaragtay cid alle cidda wax tabanayso, bulshada qayb hoose ha noqotay, qayb sare ha noqotay, in maaragtay ay guddiga dib u heshiisiinta ay u soo gudbiyaan iyo maaragtay madaxda sare ee deegaankaas ku sugan, ha noqoto maaragtay xukuumaddii Galmudug ka dhisneed ha noqoto oo aan weli la bedelin, ha noqoto maaragtay Ahlu Sunna Waljamaaca maaragtay hoggaankooda ha noqoto, inay u soo gudbiyaan. Marka hadalku wuu sii furanaya, hadalku lama xirin.
Laakiin ahlu sunnada iyadaaba wax dhaliishana oo diidana iyaa wax loo gudbinayaa, iyays ugar qaadaysaa qudheed, Cabdiqaadir?
Wallahi anigu intaan ka warhayo Ahlu Sunna lafsadeeda inteeda badan waxa waaye heshiiskaas way qaateen. Shaksi iyo laba iyo wax saasa oo wax kala gocanaya way jiraan, inay gocdaan gocashada.
Guddoomiyahoodii Macalin Maxamuuda ku saxiixinaa qoraalka oo isagu ahaa guddigii sare dadkii uu hadlaya. Marka de isaga hadduu diidan yahay oo dhaliilaayo, cidda kale aad leedaha way qaadateen, ma Sheekh Shaakir aad ula jeedaa?
Wallaahi Sheekh Shaakira jiro, rag kalaa jiro oo maaragta badan, dadku way badan yihiin.
Waay.
Tan kaleeto Macalin Maxamuud waa siyaasi rugcadaa ah, in la dhayelsada ma ahan, odo weynna waa yahay, in maaragtay si fiican loo dhegeysto oo wax maaragtay wuxuu tabanayo maaragtay la xalli ayaa fiican. Laakiin sida aan ka warhayo, intaan ka warhayo, Ahlusunna Waljamaaca ciidankoodii iyo maamulkoodii intii rabtay in wax isbedelaan isbedelku way qaateen.
Waay.
Magaalada Dhuusamareebna maanta runtii magaalo maaragtay nolol soo gashay oo dadku aad ugu faraxsan yihiin ayaa laga soo tabinaya markaan shacabka hoose laga hadlayo.
Ayay noqotay. Waay. Marka adigu ahmiyadda dadka hoosaad siinaysaa he, siyaasadda dadka isku haystaa uma jeed, uma socotid dabcan.
Siyaasaddu sember way socon kartaa, laakiin haddiiba maarata dadku ay heshiiskii bilowga ahay haddiiba faa'iide inay helaan ay dareemeen, waxaan u malaynaa siyaasiyiinta inay shacabka rabitaankooda u hoggaansami doonaan.
Ay hogaansami doonaan. Waaye Professor Axmed, Ma isdhihi karnaa Ahlu Sunna qudhooda ayaa caqabad kala ah marka laga hadlayo nidaam iyo maamul la isku raacsan yahay oo ka hirgala deegaanada Galmudug?
Su-aashu waxa weeye Ahlu Sunna iyo qofaa kaaga buuqaya, buuqaas maxaa waaya? Buuq ma maqlayo.
Waayo, annagu si fiican aan kuu maqalnaa, professor.
Okay, codka echo samaynaya. Waxa weye Ahlu Sunna meesha meelaha ay ka tirinayeen waa joogeen, awood inay yihiin ay caddeeyeen. Maamulka hore Galmudug la dhisayo waa ka hareen, waa diideen. Dabeedna godkoodii baa loogu yimid oo lagula heshiyo, layidhi waxbaan isdarsanayna, Galmudug aan wada noqonaynaa. Okay, sidii ay iyaga la ahayd ay u qaateen, waxay islahayn xaqad u leedihiin. Saasaa ayaa lagu wada socday sanad ku dhow. Marka ay sidaa tahay, dawladdu markay rabto inay la heshiiso Ahlu Sunna, ma waxay kula heshiineen Galmudug xilligeedii waa dhammaaday, adinkoo Galmuduga xilliga dhammaaday, siyaasadda imaanaysa iyo maamulka waxaa lagu dhisaa oo wax lagu qaybsanaa nidaam qabaliya, mase sunno garabkaagii adigu aad u joogtood garab ku ahayd baa wax lagu dhigaya oo garabaad ahaane, qabiilka iyo ummadaha kalena garabay ahaanayaan? Maxaa nimanka lagu heshiiyey oo tagisiga meesha yaalla u yahay? Muxuu yahay waxa lagula heshiiyey?
In la caddeeyaa loo baahan leeda.
Hadday tahay sunno in la yidhi garabaad tihiin, sidiinaadna u joogaysaan, wixii maamulkaas ka soo baxaad garab ka ahaanaysaan, garabnimaadna u xisaabtamaysaan. Warka lala dhameeye hoose hadduu kaa yahay sunno, waa laga gardaraya iminka laga hor yimaado.
Waaya.
Haddii sunno lagula heshiiyey, garab dambe ma jiro, adinkuna garab maahidin, Galmudugaad ahaydeen, xilligiina waa dhammaaday. Heshiiskani wuxuu ambaqaadkiisu yahay in maamul la dhiso, maamulkana ummaddaa dhisaysa oo ka dhaxaysa deegaanka, ummadaasaad kamid tihiin oo xubno ka tihiin, si qabiiliya wax loo qaybsanaa. Mabda'aas oo nooca u qeexan haddii nimanka lagula heshiiyana, iyagaa gardarrada qaadanaya, in lala xisaabtamayna noqone. Laakiin yaa la siiyey doorkii? Labadii door midna ruux uma sheegin bulshadii.
Waaya.
Qolo kuu sheegaya oo waxaasaa la iiga waa la iga qaldan yahay, nin walbaa leeyahay.
Waay.
Maxaa qoladee qaldan waxa lagu heshiiyo miiska saaraa oo aan anagu nidhaahno qofkaasaa qaldan oo wixii lagu ballamay ka tegey waa kuma? Ilaa waxba noolama soo gudbinayaba.
Waaya. Waaya. Cabdiqaadir, haye.
Profesorka runtii su-aal meesha taalla ayuu sheegay, waana run. Su-aashaas haddii aanan la cadayninna waa la heshiiyey lama dhihin karo. Laakiin waxaan is leeyahay maadaama guddi dib u heshiisiineed uu jiro, waxaa la raba guddigaas ay ka shaqeeyaan ayayba ka mid tahay arrintaasi, in la caddeeyo qaabka wax lagu dhisayo, ma qaab maaragtay xisbi gooni ah iyo dowladdii dadka ayaa wax wada dhisanayo, mise shacabka meesha deganoo beelo ku salaysan ayaa beelo wax lagu dhisaya.
Mise wax cusub? Aha.
Su-aashaasi waa su-aal taalla meesha. Waa laga yaabaa in madaxdii wadahadalka galay inaysan caddaynin oo aysan miiska saaran, laakiin ay og yihiin waxa ay ku heshiiyeen oo ay maaragtay ayagu aad u fahamsan yihiin, laakiin rabaan inay banaanka soo dhigaan.
Aha. Waa sidaas. Aha.
Waana shacabkuna xaq bay u leeyahay in banaanka loo soo dhigo waxa lagu heshiiyey. Laakiin anigu waxaan qabaa maadaama guddigaas haddaba uu shaqo bilaabayo, arrimahaas iyo kuwo kaloo lamida in meesha lagu falanqey doono. Marka wax la gelayo howl socoto in laga sii qayliyo waxba tari mayso. Waxaa fiican in miiska wadahadalka la geeyo.
Waayo. Waayo.
Taasaan qabaa.
Arrinta shirka dib u heshiisiinta aad arkaysaa hadda howshii socoto inay beelaha qaar saluugayaan. Maxay tahay sababtu? Ma markii horaan nidaamkan iyo guddigan dhismihiisa iyo shirkan qabanqaabadiisa aan raaligelin iyo ogolaasho looga helin beelaha, mise dee culays kalaa jira? Adigu maxay kula tahay arrinta?
Wallahi saluuga asiga lafsadiisa macno badan loo qaadan karaa. Qofku markay wax saluugayso waxaa laga yaabaa in saluug siyaasadaysan uu yahay oo ay rabto wax kale inay ku gaarto saluugiddaasi, laakiin wax ka maqna aysan jirin. Marna waxaa dhici karta saluuga lafsadiisa inuu yahay wax jira meesha yaallo oo ay miiska soo saari karto. U malaymaayo guddigaas hadda la dhisay in dadka meesha deegaanka maaragtay inay ka maqan yihiin oo cid ka maqan ay jirto inaysan jirin. Waa dhici kartaa qolo tabanayso annaga nagalama tashan ciddaasna matashan, waxaas waa dhici kartaa.
Aha.
Weligeedna meel kastayna ka jirta. Baarlamaankan weyn haddaad fiiriso annaguna matalan qaar dhahay ayaad arkaysaa.
Waay.
Marka saluuga hadduu siyaasadaysan yahay mushkila maaha, asiga lafsadiisa miiska lasoo saaro ayaa loo baahan yahay. Laakiin dadku waxaa la rabaa ujeeddada weyn ee loo socdo oo ah halkan nabadna ha laga dhiso, dadkana dowladaha helaan, inay taas hortaro aysan dariiqaas inuusan ka lumin oo ay meel kale u leexan.
Aha. Ina oo la isku raacsan yahay ay fiiriyaan. Waay. Ayaad qabtaa. Waay. Professor Axmed, saluug ayaa soo baxaya oo shirkii dib u heshiisiinta ee ku aadan.
Dabcan guddiga dhisana waa guddi beelihii Soomaaliyeed ee dega deegaanka ay iska wada dhex arkeen. Marka maxay tahay dhaliisha iyo saluugga beelaha ka imaanaysa haddiiba mar waxa laga hadlaya ay tahay ha la heshiiyo oo dadku ha isku yimaadaan, dabadeedna maamul loo dhan yahay hala dhisto?
Waxa weeye meesha hadda waxa ka socdaay waxay salka ku hayaan wixii qarsoonaa ay markii hore ku heshiiyeen labada garaba isu yimid.
Taa dabcan waa tii siyaasaddii, professor, taas waa tii dowladda iyo Ahlu Sunna.
Waana arrin mabdi'iya.
Dib inaan ugu laabano mar, laakiin arrintan shirka dib u heshiisiinta waa shir loo qabanayo beelihii, sow maa?
Ha
Beelihii qaarkood saluugsa haye.
ha ha firi, beelaha loo qabanayaahe boqolkiiba waxaan dhihi karaa 70 waxay joogaan Hobyay joogaan oo hadda wadahadal iyo nabadeyn ka wadaan. Hawsha meesha ka socotana doorka ugu ballaaran oo bulsho ahaan nabadeynta iyo waxa laga hadlayo iyagay salka ku haysaa inay qaybgal buuxa ka keenaan. Waxaa horta arrinta ku habboon tahay in la siiyo fursadaas oo waxa wiig aan dhamayn baa ka haray inta laysu wada yimaado oo kuwani xaggaa ka tagaan oo meesha la isugu yimaado. Markaas qabaa'ilku si fiican oo muhiimadla u wada hadlaan, nabadii la salka laga unko, go'aan la wada gaaro. Saluuga qabaa'ilku ay saluugayaanna halkaasuu salka ku hayaa.
Marka saluug,
Oo waxay leeyihiin haddii majoritygii maqan yahay ama intii badnayd, inteena wixii aan abnaahi ma shaqaynayaan oo saaxada ma ka shaqaynayaan, nabad ahaan ma ku filan tahay, mase muuqaal uun ee ku dhufo oo ka dhaqaaqaha laga rabaa. Doodu halkaasay salka ku haysaa. Marka aniga waxay la tahay arrintan ha
laakiin professore, ma beel gooniyaha uun bay kula tahay in loo xayiro? Dee meeshuu beelo badanaa degee, sow ma ahan iyagu laftirkooda inay ka fikiraan waxaanay dad inay la leeyihiin, loona baahan yahay in hal meel laysugu yimaado? Haddii ay beeshu tiraahdo innaga hana la sugo, dee beelihii kale soo ka caroon maayaan qudhood?
maya, beelaha kale ka caroodan maayaan. Markii shirka uu yahay shir nabad laga rabo, cid waliba hanka nabadda iga soo qaybgelaysaa hadduu positive yahaan oo aan condition kale ku xirnayn. Qolooyinkan Hobyo ku shiraya wax conditiona kuma ay xirin, ma dhihin imaan mayno, ma doonayno, ma laha. Waxay leeyihiin nabadda annagu dhexdeennana aan ka hanano oo ka heshiino, annagoo heshiisa markaan tagnana ummadda kale aan la heshiino, waana majoritygii.
Waay waay, laakiin
Arrintaasi haddii laga rabo meesha in dhaqangal fiicani ka yimaado, meel looga gudbi karaahi ma taalo.
waay
Beelaha kaleo meesha joogaana qaarkood halkan waa la soo hadlaan, waxay leeyihin waa idin sugaynaayo, wax problemi kama taagna.
waay waay,
Marka orientationka ah
tan beelaha waa ujeednaa, professor, laakiin midda Ahlu Sunna hadda iyagu ay leeyihiin sida ay loo wado, iyagu maxay taad leedahay shirka dib u heshiisiinta ay dhaliilayaan?
Ahlu Sunna shirka hadday dhaliilayso, waxay ku dhaliile qaabkii ay heshiiska kula ahayd dawladda kula gashay, waana qaab sir iyo labadooda u ah, laakiin qaab aan anagu fahmayno haddana hor yaalla ma aha.
Ayay arki weyse aad qabtaa. Waaye waaye, ugu dambeyn
Annagu haddaan halkan dadka jooganahay Hobyo, hawsha waxaan ka qayb gelaynaa markaan xagga isugu wada tagno. Waxayna noqonaya bilowgu marka hore saaxada qabiilka in la isku afgarto, dabadeedna loo gudbo nabadeyntii, dabadeedna loo gudbo nabaddu markay xasisho sidee wax u wada dhisanaa.
aha waaye, laakiin qudhiina
Wax weyn oo culusna ma aha, leanna khilaaf weyn oo dadka kama dhexeeyo.
professor, laakiin intiinan Hobyo joogtaan aana xataa la hubin, sow maahan inaad wax isku raaci kartaan?
Insha Allah waa dhownaha, maalin iyo labaaba hartay ba iskuma raaci karna, waa ka soo gudubnay, waa isku raacnay, waa iclaaminay, mabaadi waa la isku raacay, waxaa la isku raacay xeer, waxaa la isku raacay golihii xibnihii golaha oo beri iyo saadam inay dhamaadaan ay tahay keliyaha miiska saaran.
Waay waaye, waan u wada joognaa maalinaan maanta ahayn haddee. Waaye, waan rajeyn. Waay waaye
Markay dhamaadaanna meeshaa la tegayaa totally.
waaye, waa kugu soo laaban doonaa, Cabdiqaadir. Arrinta shirkan dib u heshiisiinta iyo dhaliisha jirto gaar ahaan, ma kula tahay inay tahay arrin macquul ah in laysku xiro? Axmed, Professor Axmed, waxaad leedahay wuxuu leeyahay 70% beelihii ayaa halkaa ku sugan, in la sugaa way fiican tahay. Marka inay yihiin wax isku xiran, halkaasna natiijo fiican inta ka soo baxdo shirkan u noqon karta dhaxalgal in la heli kara, ma kula tahay?
Wallahi horta arrinta uu ka dhawaajiyey professorku, haddii concernka uu jira ah maarata hana la sugo, Soomaalida waxaa la ogyahay ama meeshaan maaragtay meesha degto oo ugu badan in maaragtay ay dhaqan leedahay.
Aha.
Hadday dariiqa dhaqanka shirkaas intuu san bilaaban la soo mari lahaa oo beelaha intay isla wadaan, war hawshaas baan qabsanayna, markaan qabsanno aan isu nimaada ay ahaan lahayd, waxa weeye wax dhiba kama taagnaa lahayn. Haddii dowladda ay xataa iska fahmaanna, ayadana wax dhiba kama taagno. Hadda lafsadeedana one week iyo maalmo wax la mid ah haddii la sugo, wax culeysa ay leedahay uma arko.
Culays male aad leedahay.
Haddiiba maaragtay Shirkaasu shir nabadeyn iyo wanaag iyo maaragtay sharafta iyo karaamada ummaddaas meesha degto lagu soo celinayo. Dhinaca kale profesorku nambarow ka dhawaajiyey 70% iyo wuxuu ula jeeda aniga ma garanin. Qolo kalaaba dhehaysa 70% waa maqan tahay meesha, maba joogto.
Aha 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 Dabcan beesha Hobyo ah uu leeyahay joogta hadda ku shiraysa.
Qoladan waaba qolo socsoco qolo socsoconaysaba way maaragtay meesha rabta tegi karta, qolaan soco karanaa jirta oo ayagana aanan yarayn.
Aha.
Tan kaleeto nambaradu dadku way qaldayaan because kuwo badan oo jooga Dhuusamareebaa jira oo ayagana 70% ama 80 sheeganayo oo beesha waa mithalna dhahayaan.
Sax. Sheega. Marka wax number la isku raacsan yahay ma jiraa?
Marka laakiin sideedaba waxaa fiican dadka deegaankaas degan oo Galmudug la yidhaahdo inay iskaraameeyaan oo isi sugaan, oo ninka yidhaahdo war xoogay dib baan u haray halli kaadsho, loo kaadsho, lasu keeno si wax guud oo wanaagsan loo wada gaaro.
Way.
Marka anigu fikirkaas ah hanoola kaadsho waxaan u arkaa inuu fikir wanaagsan yahay.
Ayaa qabtaa. Waay. Waay. Dabcan caqabadda ugu badanna ee Galmudug dhismaheeda dee beesha qudheedu ka jira, waad og tahay, Cabdiqaadir.
Kolley waxbay ka soo heshi doonaan beeshu maaragtay, laba caasimad ma samayn doonaan saan filaayo, ma garata, laba madaxweynena ma samayn doonaan ama saddex madaxweyne sida Jubbaland ka dhacday.
Waxay soo waa la arki doonaa. Waay. Waay. Professor Waay, Professor Axmed, ugu dambeyn xalka Galmudug ee dhismaha maamul dadku ay raalli ka wada yihiin muxuu yahay? Suuragalsa ma kula tahay in arrinta ay dhowdahay oo la gaari karo?
Ha, arrintaas suuragal weye, waana dhowdahay. Sidaan u leeyahay 70% weye dadka halka jooga ayaa waxaan aragnaa in 70% arrintii nabadgelyada la soo xaliyey. Haddii halkan is-afgarad wanaagsan uu ka dhaco, taariikhdaana markhaati furi doonta iyo bini aadanka kale oo arrimaha Soomaaliya ku howlan iyo caalamka oo dhexdhexaadka ah arrimaha, qofkii xagjir oo gees ba arrinta dhinac kale ka arkaya waa gaar. Waxayna tahay ambaqaadkeedu markii halka laga tago xagga la isugu tago, beel kasta oo deegaanka ciddaa la degani haddii shardiga waxay halkan ka qaateen uu yahay iyaguna inay heshiiyaan, beel walbana hor fadhiistaan, walaalow maxaad iga tirsana yiraa, anna aan kaa tirsanaa, wadadii la rabayba waa taa. Wax tirsiguna wuxuu ku dhammaanaya waa wax la isla yaqaana, daaq iyo deegaan iyo nolol baa naga dhaxaysa. Wixii qabe naga ahaayo xalka u rabana aan saa ku muquunino, waxa hadda ka dambeeyana walaalo aan saa uga heshiino. Weliba halkan waxay beeshaan go'aansatay maanta wixii ka dambeeya qofkii dhib geysta in shareecada islaamka la waafajiyo, oo wiilasha qoryaha la taagan oo la beel iska taagan yahay qoriga xuduudiisii dhaqankee hore waagii hore laguma celin karo, waayo dilkiiyaa batay iyo shidadii.
Waay. Aha. Waay. Waay.
In la yidhaahdo shareecada islaamka la waafajinaya qofkii qof far saara isagaa muquunadu ku dhacaysaa.
Waay. Waay.
Sidaasi haddii amni lagu xasilinayo, beelaha kalena dhibaatadaas way arkayaan inay la qaataanay u badan tahay.
Waay. Waay.
Amnigii markaa sugidiisii wuxuu u dhacayaa qaabkii hore oo dhaqanka u ahaa ka dabatagga, qofkii wax bi'iyaaba tilaabo ka qaadayna ama ma bixinayna, waa laga tegayaa.
Siyaasaddii ka heshiinteedana
Qaab nidaamiya oo caalamiya u baxayaa oo bini aadamka dhan u yaqaan in dhibka laga hortabay noqonaysaa, ciidan loo baray iyo rag u fadhiyay geed fadhiga ay yeelatay maxkamadeedii iyo nidaamkeedii.
waxa arrinta professor, arrinta siyaasadda waaye tan culays ka taagan tahay amnigu.
Intaasi hadday timaado oo nabadii lagu xasilo, qodobka labaad ee haraya waxa weeye maamulkii annagu see u dhisana, maamulka bulshadaa dhisan ee deegaan kale dowladna u yeeri mayso, sunnana u yeeri mayso, qabaa'ilka meesha jooga iskale milkiyadaas.
Aha. Waay.
Qabaa'ilka waa in loo ogolaada milkiyadaas doorkeeda, qabiil walbana waa ogolyahay inuu door ka qaato.
Waay. Waay. Waay.
Wixii horoo Cadaada laga sameeyey ee mugmugdiga ahaa ee iska daba cararka iyo laaluushkana wax shaqaynaya noqon maayaan, wax nidaam ka imaanayo ama wax ka soo baxayana ma aha.
Waay.
Hadday noqon lahayd sanadihii horea lagu dhajici lahaa wax nadiifa oo sida dawladda uga dhawaajinayso le Galmudug tayalahan dhisaydaana waxay ku imaan kartaa in musuqa lala diriro meeluu ka imaanayaba.
Waay. Ayaa loo baahad qabtaa. Waay. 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 Waay, professor
Arrintaas kalsoonideeda in bulshadu qaado, milkiyadda ay ku wareegto bulshadu inay lahaato dadka wax soo dhisaya ee muquunsato, korjoogtada culayskeeda la badiyo, ciddii musuqmaasuq ka shaqaynaysa farta lagu fiiqo la iska qabto.
ayaad qabtaa. Waay. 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 Waayahay.
Halkaa dadkani go'aankooda waxaa ku jira bahda, waxaa bah ku tahay in qofka liitana wax loo qabto, qofka qaldanna la qabto.
Waay. Waaye professor. Waaye professor. Aad baad u mahadsan tahay.
Sidaas ayaa dhaqanka loo jidaynaya, shareecadana loogu qaabaynayo.
Waaye.
Marka waxay la tahay wax weyn oo positive ah halka ka dhalan doona.
Waaye professor Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Waaye.
Haddii ambaqaadka arrintaas ay xagga gaartana waa laga qaadan doonaa, wayna fududaanaysaa in markaa maamul lagu heshiiyo la dhiso.
Waa mahadsan tahay professor. Waay.
Waa mahadsantihi.
Waaye professor, waa mahadsantahay, adaa mudan. Ugu dambeyn Cabdiqaadir, halka dhismaha Galmudug ee lagu midaysan yahay muxuu yahay? Suuragal sama kuuta in arrintaa la gaari karo?
Horta marka koowaad waxaan maaragtay hambalyo u dirayaa Madaxda dhaqan iyo maarata aqoonyahan iyo siyaasiyiinba ku kulansan Hobyo. Waxaan u rajeynayaa in wax wanaagsan oo qiimo leh oo Galmudug oo dhan anfaca ay ka soo baxaan. Tan labaad, waxaan rabaa inaan u sheego ummadda meeshaas degan dhulkaasu inuu yahay dhul barwaaqo ah, in ay leeyihiin macaadin badan, in ay leeyihiin dekado, inay leeyihiin kalluun, inay leeyihiin xoolo, in ay isku filan yihiin, in dadkoodu dad shaqo oo wax soo saar leh oo fiican oo taya leh inay yihiin. Marka waxaa la rabaa inay horta naftooda aaminaan ooy maaragtay inay wax wanaagsan qabsan karaan, Soomaalida kale xataa ay tusaale u naqon karaan, taa inay aaminaan waa kow.
Sax.
Laakiin almuhim waxaan mar ku soo gebagabaynaa haddii uu hadalka sii furan yahay, wanaag wuu ka soo bixi karaa. Hadallada maaragtay professorka uu sheegana kuwa ka soo horjeeda jiraan meeshaa looga doodi doonaa.
Aha, way. Ayaa loogu doodi karaa. Intaada ka bixin, Cabdiqaadir, arrinta Jubbaland, saddex madaxweyne ayaa qiyaastii aad ogtahoo Axmed Madoobe baa la doortay, sidoo kale Cabdirashiid Xidigaali isna waa lay doortay, Seeraar isna sidaasa kaloo yidhi. Xaaladduna way cakiran tahay. Kelmaddaada arrintaa ku aadan maxay tahay?
Horta waxaan qabaa dowladda federaalka ah, xukuumad iyo baarlamaanba, inay mowqif cad ay taagnaadaan. Baarlamaanka ayaa mas'uuliyadda xooggeeda ku dhacaysaa.
Waa ku kala qaybsan yahay, la iskuma haysto.
Kala qaybsanaas iyo kala hadhowdi waxaa la rabaa haddii dhibaato ka timaado in ayagaas maaragtay mas'uuliyadda ay qaadi doonaan.
Way. Aha, way.
Tan kaleeto oo maaragtay dowladaha shisheeye ee faraha kula jira dalka meel kasta, dowladdan waa xukuumaddan way aamusan tahay, ma garata? Waxaan qabaa in ay war cad ka soo saaraan faraha lagula jiro dalkooda.
Si cadaalada loo
Midda kaleeto inaanan maaragtay cidna cadaawad gaara. Axmed Madoobe nin maaragtay madaxuu soo ahaa, wax soo qabtay, runtii waa la riixay ayaan qabaa aniga, meeshaas waa la gaarsiiyey, haddana laakiin waa laga soo naqan karaa.
lala samaysan. Way.
Marka waana inay ku daraan diblomaasiya weyn oo gobolka regionkana in la isticmaalo, lagana baaqsado dagaal inuu meesha ka dhaco.
La galo. Aad baad u mahadsan tahay. Cabdiqaadir Nuur Caraale oo xildhibaan hore iyo wasiirba soo noqday, siyaasina ah ayuu kaasi ahaa, iyo Profesor Axmed Salaad Kulmiye oo telefoonka Hobyo ku jiray. Labadoodaba barnaamijka dabagalka ayay igala qayb galayeen. Aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad daawanaysaan. Kenya waxaa lagu soo rogay bandow iyada oo ay bilaabatay tirakoobka dadka ku nool waddankaasi, waxaana meelaha bandowgaasi laga dareema ka mid ah magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Telefoonka waxaa hadda si toos ugu jira waryaheena Cabdiweli Xuseen Tawakal. Cabdiweli, haddii aad maqli karta, bal bandowgan xilliga uu bilowday iyo saamaynta uu ku yeeshay nolosha dadka bal war naga sii.
Waad mahadsan tahay, Cabdulaahi Axmed Nuur. Bandowgan wuxuu bilowday 6dii maqribnimo ee caawa. Saameyn wuu ku yeeshay guud ahaan bulshada kala duwan ee ku nool magaalada caasimadda ee Nairobi iyo guud ahaanba waddanka. Markaynu eegno Soomaalida ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, wuu saameeyey oo dabcan waxay la xayiray dhaqdhaqaaqii iyo ganacsigii habeennimo xilliga habeenkii ka jiri jiray guud ahaan magaalada caasimadda.
Waayahay, marka ma la sheegay inta bandowga uu soconayo?
Wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya, ee dabcan waa wasiirka amniga iyo gudaha, Fred Matiang'i, oo isagu warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay inuu socon doono muddo toddobaad ama ilaa iyo dhamaadka bishan uu ku egyahay muddada uu tirakoobka uu soconayo ay tahay, isla markaana muddadaasi xayiraad ama bandow habeenkii uu guud ahaanba waddanka oo dhan uu ka soconayo 6da maqribnimo ilaa iyo laga gaarayo 6da subaxnimo, intaana aan la ogolaan doonin wax dhaqdhaqaaq ah ama socod ah iyo sidoo kaleeto wax ganacsi ah. Sidoo kaleeto wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga waddankani Kenya waxa uu sheegay inay marnaba dowladda u dulqaadan doonin cid kasta oo loo arko inay carqalad ku tahay tirakoobkan muddada uu socdo. Waana tirakoob dabcan 10kii sano mar la sameeyo, Cabdulaahi, oo waktigii ugu dambeeyey ee la sameeyey waxay ahayd sanadkii 2009kii.
Waay. Waay. Marka Waaya, marka hadda tirakoobkii ma bilowday guud ahaan dalka? Miyuusan ka bilowda mise meelaha qaar aan weli uusan ka bilaaban?
Guud ahaan waddanka wuu ka bilowday oo deegaanada qaar wuxuu ka bilowday 6dii maqribnimo ee caawa.
Magaalada caasimadda oo kaleeto dabcan uu ka bilowday 6dii maqribnimo. Dadkii ugu horreeyey ee tirakoobka lagu sameeyena waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee wadankani, dabcan hogaamiyaha mucaaradkana ah Raila Odinga, madaxweyne ku-xigeenka wadanka William Ruto iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan madaxda wadanka. Marka waa uu bilowday oo waa uu socdaa. Sidoo kaleeto dadka waxaa lagu tirakoobayaa deegaanada kala duwan iyo goob kasta uu qofku uu ku sugan yahay ilaa iyo muddada uu socdo 7daas cisho ahna xaafadaha wuu gaaraya.
Sidee dadka Soomaalida ah tirakoobkan ay u arkayaan ugana qayb qaadanayaan?
Dadka Soomaaliyeed dabcan, Cabdullaahi, way ka qayb galayaan tirakoobkan oo maxaa yeelay wax badan ayuu ka duwan yahay tirakoobkii hore ama tirakoobyadii hore wadanka kaga dhacay. Tusaale ahaan haddii aan usoo qaato kii ugu dambeeyey waxa uu dhacay sanadkii 2009kii. Kan marka wax badan ayuu ka duwan yahay oo tirakoobkani marka uu dhammaado qorshuhu wuxuu yahay in wax laga bedelo dastuurka wadankan ama sharciga wadankii wax laga bedelo, deetana lagu sameeyo wax qaybsiga kuraasta iyo khayraadka iyo dabcan waxyaabahaas oo dhan baa lagu salayn doonaa. Marka bulshada Soomaalidu waxay sanadkan ama waktigan hadda ay rajeynayaan tirakoobkan inay kaalin fiican ay ka gaaraan, sababtoo ah waxaa lagu salaynayaa wax qaybsiga kuraasta. Waxaa laga yaabaa haddii ay ka qayb geli waayaan ama number fiican ay noqon waayaan oo ay meel sare ka geli waayaan tirakoobka, qowmiyad qowmiyad baa loo eegayaa, in kuraasta iminka ay kuleeyihiin dowladda wax laga dhimo. Tusaale ahaan haddii aynu eegno dabcan 10 sano ka hor meeshii ay bulshada Soomaalida tirakoobkan ay ka joogeen, waxay ka noqdeen qowmiyadda shanaad ee wadanka marka loo eego qowmiyadaha ugu awooda badan wadanka ama ugu tirada badan. Xilligaasi waxaa la sheegay qowmiyadda Soomaalidu inay tiradeedu gaartay 2,400,000. Marka dadka arrimahan iminka udaraso Kenya waxay sheegayaan, gaar ahaan Soomaalidu, inay 10kaas sano wax badan dabcan ay tarantay oo ay dabcan korortay, lagana yaabo inay noqdaan qowmiyadda saddexaad ama qowmiyadda afraad ee wadanka. Haddii ay taasi timaadana waxay sahli doontaa inay kuraas kale oo dheeri ah ay Soomaalidu iminka ay ka hesho siyaasadda ama guud ahaanba qaabka xilalka ama loo qaybsado golaha shacabka. Marka rajadu dabcan Soomaalidu ay qabto meel fiican, laakiin midda jirta waxa weeye oo laga yaabo inay saameyn ku yeelato awoodda Soomaalidu ay ku lahayd Kenya. Gobolka Waqooyi Bari oo ah dabcan gobolka ay Soomaalida ugu badan ay ku nool yihiin, abaaro ayaa ka jiro. Dadka Soomaalida u badan xoolo dhaqato reer guura ahna waxay u badi qaarkood u daaqsan tageen wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya oo daris la ah Kenya.
Waay, Cabdiweli Xuseen Tawakal, wariyeenna oo telefoonka Nairobi iigu warramayey ayuu kaasi ahaa. Ciidamada Kenya ayaa mar kale burburiyey xarun ay lahayd shirkadda isgaarsiinta Hormuud, taasi oo ku taalay deegaanka Cawsqurun ee hoostaga Baardheere. Waxaana arrintan ay dhacday Jimcihii, iyada oo la baabi'iyey xaruntii iyo qalabkii yeelay intaba. Shirkadda Hormuud war-saxaafeed ay soo saartay waxay sheegtay inay tahay dhacdan tii 12aad, iyadoo inta badan gobolka Gedo xarumihii ay ku lahaayeen shirkaddaasi dhowr jeer ay ciidamadu bartilmaameysadeen. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowr jeer ka hadla arrintan. Dowladdu saqudheeda war ayay ka soo saartay, laakiin weli caqabadu ama weerarada loo geysanayo xarumaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud waa kuwo weli socda, iyadoo ciidamada Kenyana ay arrintani geysanayaan. Guud ahaan intaan kusoo afmeeraya barnaamijkii dabagalka wararka caawa. Khaalid Maki Cabdiraxmaan Jaamac ayaa farsamadiga caawiyey. Tan iyo kulanti dambe, waa anigoo Cabdullahi Axmed Nuur idinkaga tegay sidaas iyo nabadgelyo.